Marka videogan waxaan rabaa inaan ku tuso tusaale kale. Waxaan marinayaa kii ugu dambeeyey oo ku saabsan the simultaneous equation, annagoo isticmaalayna elimination method. Marka seen uga shaqaynaynaa weeyaan. Kule waxaan u malaynaa hadda already idea waad haysatiin, because videogii ugu horeeyey ku saabsan elimination iyo videogii labaad oo ku saabsanaa tusaale kale elimination method, labadaba waa haddaad aragteen. Waxa weeyaan, I think you can guess hadda sidaan uga shaqayn karno middan. Marka waxaan sameynaynaa equationkan, laakiin waxay u baahan tahay inaan dib u rearrange garayno sifa aan u isticmaalno elimination method. Marka waxaan leenahay 2y, horta sideedan usoo qoranayna, 2y plus x is equals to 8. 2y plus x is equals to 8. Marka midda tanna waxaan sameynaynaa 2x ka ayaan dhankan keenaynaa, 1 kana dhinaca kalean geenaynaa, oo marka waxay noqonaysaa y-ga soo qaado, 2x ka haddaan dhankan keeno waxay noqonaysaa minus 2x, 1 ka haddaan dhanka kale geynana waxay noqonaysaa minus 1. So saas maaha? Saas weeyaan. Marka equationkeeni marka hadda waan haysanaa. Marka hadda keen ka dhignaa isku mid? Hadda waxaan ka dhigi karnaa ama x-kan isku mid ka dhigi karnaa sifa aan asaga uga takhalusno, ama y-gan isku mid ka dhigi karnaa sifa aan y-ga meesha uga saarno. Either you can use, lakini hadda mar kastaba waxaa easy ah variableka ugu horeeya, easy ila, but anyway, maybe it's easy to you inaad isticmaashid midka dambe. It's all up to you. But midka labaad marka rabtid inaad ka saartid, waa inaad u fiirsatid minus signka meesha ku jira. Marka signka waa inaad careful ahatid. Marka haddii aan rabo inaan aniga hadda, laakiin waxaan ka saaraya meesha y-dan meesha ka saaraya. Marka sifaan uga saarana, y-dan isku mid ka wada dhigaya. Marka kor waxaad igu dhufataa one, hoosna waxaan ku dhufanayaa two. Equationka kore waxaan ku dhufanayaa one, equationka hoosena two ayaan ku dhufanaya. Marka equationka kore one haddaan ku dhufto, waxba iskama bedelayo, waa 2y plus x waxay la mid tahay eight. Hoosna waxa weeyaan two times y waa iska 2y, two times negative two waxa weeye negative four x, two times negative one na waxa weeye negative one. So saas maaha? Sorry, maydan arkayn, laakiin saas weyn. Middan iyo middan markaan two ku dhufana, saasay soo baxaysaa. Midda waad aragteen. Marka hadda waxaa weeyaan y-geena waa isku mid, y-geena waa isku mid. Hadda waxaan sameynaynaa caadi minus sign aan isticmaalaynaa, sifa waxaan rabnaa dhankan meeshan y-dan meesha uga saarno. 2y minus 2y waa iska zero. X minus minus four x na waa meeqa? Waxaa weeyaan waxay la mid tahay x minus minus waxaa weeyaan plus, x plus four x waa iska five x. Five x waxay la mid tahay, sorry, two times negative two times negative one na waa negative two. Inta si khalada u qoray, two times two times negative one waa iska negative two. Marka midaasna u fiirsada, sometimes waa tricky. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay inaad ka fiirsatiin, haddii kale way kaa hoos baxaysaa. Eight eight minus minus two na waa iska 10. Eight minus minus two na waa 10. Marka waxaan rabaa x bisaan rabaa inaan meesha kusoo reebo. Marka hadda waxaan haysanaa linear equation fiican, five x inay la mid tahay 10. Marka labada dhinacba five u qaybi, dhankanna five u qaybi. X meeqay weeyaan? X waa labada dhinacba markaan five u qaybino, x waa labo. X waan keenay. Hadda waxaan arka rabaa y inaan keenno. Marka y seen ku keenaynaa? Y waxaan ku keenaynaa labada equation midkaad rabtid ayaad soo qaadanaysaa. Marka annaga hadda waxaan haysanaa laba equation aan haysanaa. Marka midee soo qaadanaa?
Okay, midka koobaad iska soo qaadanaya, but anyway midka labaadna waad soo qaadan karta. Ani midan iska soo qaadanaya, 2y plus x, 2y plus x, 2y plus x inay la mid tahay 8. Marka 2y soo qaado plus x waxa weeyaan dhahnay 8. Marka x waan naqaanaa valuegiisa. Marka 2y soo qaado plus x tenuna waa 2, soo ma? Meesha 2 dhig, is equals to 8 dheh. 2y soo qaado, waxaa weeyaan 2da dhanka kale haddaan geyna maxay noqonaysaa? 8 minus 2 ay noqonaysaa, 8 minus 2, soo ma aragtiin? Marka waxaa weeyaan easy. 2y marka waxay la mid tahay 8 minus 2 waa 6. Marka labada dhinac 2 u qaybi, 2 inta u qaybi, midan 2 u qaybi. Marka waxaa noo soo baxay y inay la mid tahay hee, y waxay la mid tahay 3.